Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Muungaab ayaa kulan la qaatay danjiraha ururka Jaamacadda Carabta u fadhiya Soomaaliya Cabdulaahi Al Cuteybi oo booqasho sharafeed ku yimid aqalka dowladda hoose ee Xamar. Gudoomiye Muungaab ayaa soo dhoweyn kadib waxa uu danjiraha Jaamacadda Carabta la wadaagay dadaalada baaxadda weyn ee ay dowladda hoose ee ka wado caasimadda, kuwaas oo isugu jiro dib u dhiska iyo bilic soo celinta, hagaajinta kaabayaasha muhiimka ah sida wadooyinka, bulaacadaha iyo biyomareynada, iyo weliba horumarinta arrimaha bulshada sida waxbarashada iyo caafimaadka. Xasan Maxamed Xuseen Muungaab ayaa ku ammaanay Jaamacadda Carabta kaalinta soo jireenka ah ee ay ka qaateen taageeridda shacabka Soomaaliyeed xilligii adkaay ee lasoo maray, isagoo ugu baaqay in lasii xoojiyo xidhiirkaasi taariikhiga ah loogana faa'iideeyo dhinacyada muhiimka ah marxaladan oo dalka soo kabasho ku jiro. Danjire Al Cuteybi ayaa dhankiisa kaga mahadceliyey soo dhoweynta uu kala kulmay duqa caasimadda, waxa uuna hoosta ka xariiqay in Jaamacadda Carabta ay ku dadaalayso sidii Soomaaliya dal iyo shacabba uga taageeri lahayd dhinacyada kordhinta aqoonta iyo karaandhiska dhallinyarada Soomaaliyeed, xoojinta kaalinta luuqadda Carabiga iyo arrimaha kale ee la xiriiro dowlad dhiska iyo xaqiijinta isku filnaanta heer qaran ee Soomaaliya.